لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Halkan waxaan ka galaynaa casharkii koowaad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Qur-aanka Kariimka ah oo Ilaahay kalaamkiisa ah, inaan macnihiisa fahano muhiim ayay noo tahay. Maxaa yeelay, markii aan doonayna inaan Ilaahay kalaamkiisa ku dhaqanno, wixii uuna faray inaan raacno, wixii uu naga reebay inaan ka reebtoonno, waxaan u baahannahay inaan fahano macnihiisa. Asxaabtii rasuulkuna markii ay 10 aayadood bartaan ee Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay ka bartaan, 10kaas aayadood ayay macnaheeda fahmi jireen oo ay markaas ku dhaqmi jireen. Kabacdi ayay u gudbi jireen Qur-aanka kale. Qofku marka haddii uu Qur-aankii fahansan yahay macnihiisa, waxaa u fududaanaya in uu Qur-aankii raaco oo ku dhaqmo, oo wixii uu amrayay raaco, wuxuu ka reebayana ka reebtoomo. Qur-aanka fadaaishiisa waa ka dharagsannahay, wax lasoo koobi karana ma ahan. Mar kastana culummadu waa ay nooga sheekaysaa, laakiin waxaan toos u galaynaa hadda casharkeennii ayaan toos u galaynaa. Waxaan maanta casharkeennan ku qaadan doonaa tafsiirka suuradda la yidhaahdo Suuratu Alfaatixa. Suuraddaani waa suurad maki ah oo Maka ayay kusoo degtay. Waa suurad aada iyo aada u fadaa'il badan ama ajar badan u leh. Waa suuraddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay asabcu almathaani, toddobadii la labaynayay, iyo walqur'aan alcadiim Ilaahay uu ku tilmaamay Qur-aankii weynaa, walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim. Waxaan ku siinay, Nebi Maxamedow, toddoba oo kuwa la labeeyey ah iyo Qur-aankii weynaa, oo macnaheeda culummadu ay ku fasiraan labayntaas waa soo celcelinta oo faatixadii salaada lagu soo celcelinayo. Laga yaabo maalin kasta inaad 5 jeer tukatid ugu yaraan, qofkii shantii faradka kaliya ku gaabsada, salaad kastana ragco kasta uu ku akrinaya faatixadii. Marka waa lasoo celcelinaya. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa asxaabi u yeeray isagoo tukanaya. Markaas ayuu asxaabigii salaadiisii sii watay. Salaaddii markii u dhammaystuu yidhi nabigu caleyhi salaatu wasalaam: "Soo ma ogid in Ilaahay uu yidhi: 'Yaa ayuha aladiina aamanuu stajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum'? War kuwa Alla rumeeyayow, ajiiba Ilaahay iyo rasuulkiisa haddii ay idinkugu yeeraan wax idin nooleynaya, oo macnaha iimaankiina iyo diintiina nooleynaya." Markaas ayuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Soo kuma baro aayad maaragtay Qur-aanka, suurad Qur-aanka tan ugu weyn ah?" Markaasuu asxaabigii yidhi: "Nacam." Kabacdi asagiiyo ninkii iyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa ay wada socdeen. Markii ay masjidka kasii bixi rabaan ayuu nabiga xusiisiyo yiri: "Rasuulka Ilaahay, soo sidaas imaada dhihin?" Markaas ayuu nabigu ku yidhi caleyhi salaatu wasalaam: "Waa Suuratu Alfaatixa, waana toddobada oo Ilaahay asabcu lmathaani uu yiri, waana Qur-aanka weyn oo la isiiyu," yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Suuraddan fadaa'il badan iyo aada ajar u weyn ayay u leedahay. Ilaahay subxaanahu watacaala hanaga dhigo kuwii fahma oo qaata. Suuraddan waxaa la yidhaahdaa Qur-aanka dhan umul kitaab ayaa la yidhaahdaa, waa Qur-aanka hooyadiis. Maaragtay, nabigu sida uu ku tilmaamay: "Laa salaata liman lam yaqra' biummi lkitaab." Umulqur'aan waa la yidhaahdaa, alwaaqiya waa la yidhaahdaa, ashaafiya waa la yidhahdaa, alkaafiya waa la yidhahdaa, Alruqya waa la yidhaahdaa, magacyo fara badan ay leedahay. Marka Umul Kitaab maxaa loogu magacaabay? Waxaa la yidhahdaa Qur-aanku waxyaalaha uu ka hadlay oo dhan ayay kulansatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkii laga hadlayay iyo sifaadkiisii oo laga sheekeeyo ayay kulansatay. Makhluuqii oo laga sheekeeyo ayaa ku jira, qiyaamadii iyo xaaladaheedii oo laga sheekeeyo ayaa ku jira intaba. Marka sidaas ayaa suuraddana Umul Kitaab noqotay. Qur-aankii kaleba ayadii ayuu sii sharxaya, oo macnaha macnihii guud oo ay la timid ayaa maaragtay uu qur-aanka dhan sii sharxaya, oo Ilaahay in laga hadlo, makhluuqaadkiisa in laga hadlo, iyo maaragtay qiyaamadii oo laga sheekeeya. Saddexdaba waa ay la timid suuradani. Suuraddan marka Alfaatixa waxaa loogu magacaabay waa kitaabka ayaa lagu bilowday, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka suuraddii ugu horeysay oo lagu furfuranayay ayuu ka dhigay. Suuraddan fadaa'ilsheeda waxaa ku filan oo ka mid ah in oo salaadu aysan naga ansaxayn haddii aanan ku bilaaban, haddii aanan ku akrin salaada. Suuraddan marka waa qaybi waxay ka sheekeynaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisii, qaybi waxay ka sheekeynaysaa qiyaamadii, qayb waxay ka sheekeynaysaa makhluuqii, iyadoo wadadii saxda ahayd oo aan Ilaahay weydiisanayno, cibaadadii Ilaahay aan caabudaynay, in Ilaahay dadkii xumaa wadadoodii naga leexiyo. Waxyaalahaas oo dhan ayay suuraddan ka hadlaysaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bisinka waxa weeye suurad kasta oo qur-aanka ka mid ah waa lagu bilowday markii laga reebo suuradda Bare la yiraahdo. Sababtana markii aan iyada u tagna ayaan sheegi doonaa. Marka bisinka waxa weeye waxaa la yiraahdaa xagga a'imadu markii ay ka hadlayaan salaadii oo kale, Shaaficiyada madhabkeedu wuxuu qabaa in oo salaada haddii kor loo qaadana bisinka kor loo qaado, ayagoo adilo daliishanaya, haddii hoos loo akrinayana hoos loo akriyo. Macnaha salaadii faatixada kor loo qaadayana bisinka kora loo qaadayaa, tii hoos loo akrinayana hoos ayaa loo akrinaya. Madhabka Shaaficiyadu sidaas qabaa oo ah madhabka aan raacsannahay. Marka bisinka Ilaahay ku bilaabay suuraddii, bismi illaahi araxmaani iraxiim. Bismillaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabay, Allih Arraxmaani naxariista guud ku naxariisanayay, Allih Arraxiim naxariista gaarkaa ku naxariisanayay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna barayaa wax kasta oo wanaagsan oo aan bilaabayno inaan Ilaahay magaciisa ku bilowno, oo taasina macnaheedu uu yahay annagu inaana lahayn awood ee maaragtay Ilaahay magaciisa aan kaashanno haddii aan wax cunayno, haddii aan wax cabayno, haddii aan soconayno, haddii aan wax qabanayno, wax kasta oo khayr ah oo wanaaga oo aan qabanayno inaan Ilaahay magaciisa kaashanno ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu tarbiyeynaya. Marka Ilaahay wuxuu leeyay bismillaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabay. Magaca Ilaahay ayaan wax kasta oo wanaaga ku qabsanayaa. Laakiin wax xun qofku hadduu samaynayo, iyadoonba waxa xun samayntooda looga raalli ahayn, inuu magaca Ilaahay la yimaado lagama doonayo. Alli Arraxmaani naxariista guud ku naxariisanayay waa tilmaan Ilaahay uu iska leeyahay. Alraxiimna allihii naxariista gaarkaa ku naxariisanaya weeye. Arraxmaan ayaa xarfa badan, marka waa ka macno weyn yahay, oo Raxmaan waxa weeye Ilaahay naxariista guud ku naxariisanayo, adduunkan marka uu joogo muslin iyo gaalba u naxariisanayay oo arsaaqayay, caafimaadka siinayay, owlaada siinayay, hantida siinayay, cid kasta u naxariisanayay. Laakiin adduunye markii laga tago, aakhiro la tago, Ilaahay naxariis gaara ayuu ku naxariistaa. Waa macnaha raxiimo, Ilaahay muuminiinta kaliya ayuu markaas kuwooda jannada gelaya ayuu Ilaahay u naxariisanayaa. Ilaahay marka magaciisa ayaan ku bilaabanaynaa wax kasta oo wanaagsan. Kabacdi suuradda Ilaahay wuxuu uga sii sheekeeyey sifaadkiisii iyo waxyaalo kale oo tilmaamo Ilaahay uu iska leeyahay, oo culammadu waxay yidhahaan, waxaa la yidhaha quuluu, waxaad tidhaahdaan alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay baa iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh. Wuxuu mahad ku leeyahay caafimaadka uuna siiyey, abuurka uuna abuuray, islaam inuu naga dhigay, awlaadda uuna siiyey, hantida uuna siiyey, arsaaqda uuna siiyey, roobka uuna siiyey, diinka uuna siiyey, nicmooyinkiisa aan kala go-a lahayn ee Ilaahay mid qarsoon iyo mid muuqataba uuna siiyey, oo maaragtay Ilaahay uu yiri ma koobi kartaan. Nicmooyinkaasoo dhan ayaa Ilaahay ku mahadsan yahay. Waa waajib qofku inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku mahadiyo. Ilaahay baa mahad iska leh, allihii rabbilcaalamiina, caalamkan abuuray, caalamkan barbaariyey, caalamkan iska lahaa. Caalamiintu waa caalamyaal, waa wax badan. Maxaa yeele waxaa la yidhaahdaa Bini aadamka caalam gooniya weeye, malaa'igtu caalam gooniya weeye, jinnigu caalam gooniya weeye, geedihii caalam gooniya weeye, xayawaanaadkii caalam gooniya weeye, wax kasta oo nuuc gooniyaba caalam ayaa la yidhaahdaa. Marka intaasoo caalamaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa maamula, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa arsaaqa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa isku dubarida. Allaha caalamkaasoo dhan iska leh, Allahaas ayaa mahad leh oo caalamkaasoo dhan abuuray oo maamula. Marka caalamka Allah iska leh markii la yidhi ayaa mahad iska leh, waxaa la fahmi karaa inuu macnaha awood wax u adeegsanayo, inuusan naxariisanin cidda keligeed wax iska leh. Markaasaa Ilaahay uu sii caddeeyo, wuxuu yidhi Alraxmaani Alraxiim. Alraxmaani allihii naxariista guud ku naxariisanayay, allihii Alraxiimi naxariista gaarka ku naxariisanayay. Oo Allahaas keligiis caalamka iska lihi ma ahan alla ku tumanaya, ma ahan alla burburinaya, ma ahan alla sidii yani dictator ah, ma ahan alla siduu rabo keligiis yani wax qaribaya ma ahan. Ilaahay waa Raxmaan, muslim iyo gaalba adduunka intii la joogo u naxariistay. Waa Raxiim oo adduunyada markii laga tago aakhiro la tago muslimiinta kaliya ayuu u naxariisanaya. Waa tilmaamihii Ilaahay, weli ayaan kusii jirnaa. Allihii maaliki yowmiddiini, abaalmarinta maalinkeeda iska lahaa, ama maliki yowmiddiini, abaalmarinta maalinkeeda boqorkeeda ahaa. Malik iyo maaligba waa laba qiro oo qirooyinka toddobada ah. Marka labadaba waa macnahoodu midna malik haddii la yaraha waa boqorkii maalinkaas, Ilaahay keligiis ayaa boqor ah. Waa ka Ilaahay dhihi doona limanilmulku lyowm, maanta yaa boqortooyada iska leh, yaa maanta wax sheego kara. Waxaa Ilaahay u leeyahay maalinkaasuu Ilaahay boqor yahay, maalinkaasuu Ilaahay maaligihoo leeyahay. Wuxuu Ilaahay u leeyahay asagoo haddaba boqorkii adduunka ah, haddaba iska kaana leh, wuxuu Ilaahay u leeyahay maalinkaas cid waxba sheega karta, xataa milki baanbaana sheega kartahay ma jirto. Laakiin maanta dad ayaa dhihi kara aniga ayaa waxaas iska leh. Maalinkaas Ilaahay keliya ayaa boqortinimo sheega kara, milki sheega kara. Yaa maanta boqortooyada iska leh ayaa Ilaahay leeyahay. Lilaahi alwaaxid alqahaar, Allaha keligiisa ee wax qasba, Allahaasa iska lehu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala halkaana wuxuu ku muujinayaa qiyaamadii iyo howlaheedii, maalinkaas la is abaal marinayo, maalinkaas la isu soo bixinayo, maalinkaas qof kasta camalkiisi farta laga saarayo, acmaashii la miisaamayo, qoftii fiicneed ay u badanayso, qoftii xumeed ay u badanayso, qof acmaashiisu sinaanayso, maalinkaas siraadkii la gudbayo. Maalinkaas qiyaamo Ilaahay ayaa keligiis Maalik ah, cid wax kala sheega karta ma jirto. Intaas marka waxa weeye waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamihiisii, Ilaahay sifaadkiisii ayaa suuraddu kasoo sheekaysa. Iyaaka Ilaahow adiga ayaan nacbudu ku caabudaynaa. Markaana waxaa laga hadlayaa bini aadamkii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamku waxa ay sameynayaan ayaa naloo sheegayaa. Wax marka ay sameeyaan waxa ugu wanaagsan waa Ilaahay inay caabudaan. Ilaahu adiga ayaan ku caabudaynaa. Marka Ilaahay cibaadadiisa aan caabudayno, annagu awood aan leenahay kuma caabudayno, waxaan ku caabudaynaa towfiiq Ilaahay uuna waafajiyey, kaalmo Ilaahay uu noo kaalmeeyey. Marka qofna iskama caabudi karo. Qofka toosanood aragtay oo Ilaahay caabudaya waa qof Ilaahay uu karsiiyey. Qofka aan Ilaahay caabudayna Ilaahay ayaan karsiinoo waafajin. Sidaa darteeda Ilaahay wuxuuna barayaa inaan Ilaahay weydiisano inuu nagu caawiyo oo cibaadadaas iyo wixii kale aan qabanayno in Ilaahay uu nagu caawiyo na karsiiyo. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay waxaad tidhaahdaan wa iyaaka adiga ayaan nastaciinu kaalmo ku weydiisanaynaa. Ilaahayow adiga ayaan ku caabudaynaa, haddana kaalmo adigaan ku weydiisanaynahoo cibaadadaada noogu kaalmee, cibaadadaada na karsii, wixii kaloon qabanaynana na karsiiya oo wanaaga noogu kaalmee. Markii Ilaahay uuna baray marka in aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan niraahno adigaan ku caabudaynaa, haddana cibaadadaas Ilaahu noogu kaalmee, intaas ka bacdi Ilaahay wuxuuna barayaa in aan Ilaahay barino oo aan ducaysanno oo aan weydiisanno waddada xaqa ah. Annagu ma karnee inuu Ilaahay nagu hanuuniyo. Ihdinaa, Ilaahowna hanuuni, assiraata, waddadii Ilaahu nagu hanuuni, almustaqiima ee toosneed, waddada saxda ah ee xaqa ah ee toosan Ee jannadii toos noo geynaysa ee aan luuqyada nala leexanayo naarta nala aadaya aan ahayn, Ilaahu nagu hanuuni. Waddadaasi waa tee? Ilaahayaa caddeeyo, wuxuu yidhi: siraata aladiina, waa kuwii waddadooda, ancamta calayhim, aada ayaga u nicmaysay, kuwa u nicmaysay, kuwaas wadadooda, ancamta aa u nicmaysay, calayhim korkooda, kuwaas wadadooda Ilaahu nagu hanuuni. Waa kuwe kuwaas? Waa kuwa Ilahay aayadda kale ku sheeguu yiri Ilaahay qofkii rasuulka Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca waxaa uu micigooda noqonayaa maalinta qiyaamo dadkii Ilaahay uu u nicmeeyey oo ambiyadii iyo maaragtay sidiiqiintii iyo shuhadadii iyo saalixiintii ah. Waana dadka lala saaxiibo micigooda la noqdo cidda ugu wanaagsan, kuwaas ayaa qofkaasi micigooda noqonaya. Haddaba Ilahay waxaan weydiisanaynaa kuwaas inuu micigooda naga dhigo. Waana siraadka mustaqiimkaa, waa iyaga wadadoodii, waana wadadaasi midda Ilaahay uu ku caddeeyo Qur-aankoo uu leeyahay: wa ana haada siraatii mustaqiima. Markii Ilaahay uu ka soo sheekeeyey waxyaalihii uu Ilaahay farayo, inaan Ilaahay loo shariig yeelin, in waalidkii loo baari noqdo, in maaragtay awlaadii la layn ayadoo faqri laga baqayo, inaan zinadii iyo macsidii lagu dhicin, in maaragtay waxaasoo dhan Ilaahay marka uu ka soo sheekeeyey ayaa Ilaahay wuxuu yihi: aniga waa kan wadadaydii toosneed ee raaca wadadaas, taas ayaa jannadii idinla aadaysa. Laakiin dadka xuxun wadadoodana iska ilaalisho, walaa tattabicu subul, wadooyinka qalooc luuqyada ah ee naartii idinla aadaya ee wadadii weyneed inkala leexanayo jannada aadaysa ha raacinina. Wadadaas waa kuwa Ilaahay uu soo wado, hayr almaqduubi calayhim, kuwa loo carooday iyo kuwa baadiyoobay iyo cid kasta oo wadadooda qaada, kuwaas wadadooda wey midana lakaga digaya. Marka kuwii aada u nicmaysay wadadooda Ilaahona raacsay, hayri almaqduubi calayhim, oo aan ahayn kuwii loo carooday. Kuwii loo carooday Ilaahu naga leexi wadadooda. Waladaalliin, iyo kuwii lumay wadadoodaba Ilaahu naga leexi, oo aan ahayn ayaguna kuwii lumay oo baadiyoobay. Oo waxa weeye kuwo ayagoo cilmi leh ayay Ilaahay caasiyeen oo khilaafeen, Ilaahay waa u carooday. Kuwana cilmi la-aanay waxay rabaan ku sameeyeenoo waa dad baadiyooboo lunsan. Marka kuwa loo carooday waa Yahuuda la yidhaahdaa iyo cid kastoo wadadooda qaada. Kuwa baadiyoobana waa nasaaradii iyo kirishtankii iyo cid kasta oo wadadooda qaada iyo cid kastoo Ilaahay beenisay ayaa labadaba soo gelaya. Laakiin labadan waxaa loo soo sheegay waa labada oo magacii diineed iyo wixii o dhan sheeganayo, haddana waxa weeye khatarta badan oo dadkii khayaanaya oo lagu kadsoomayo. Waana kuwa uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: latattabicunna sanana aladiina min qablikum shibran bishibrin wa diraacan bidiraac xataa low dakhaluu juxra dabbin lasalaktumuuh, ow kama qaala sala Allah alayh wasalam. Waxaad raacaysaan kuwa idinka horeeya wadadoodii, wadooyinkoodii, taako taako iyo dhudhun dhudhun ayaa u raacaysaan, yacni si kasta u raacaysaan, xataa god abeesa hadday galaan waa la gelaysaan. Markaasaa asxaabtii waxay yidhaheen: alyahuudu waannasaara, ma yahuud iyo nasaara kuwaasi? Yahuud iyo nasaarada miya? Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam yihi: faman, yaa kale? Waa iyaga, kuwaas weeye. Kuwaasaa ku kadsoomaysaan, kuwaasaa wadadooda raacaysaan, dhaqankooda xuna raacaysaan. Hadda muslimiinta dhanuu nabiga la hadlaya mahana, asxaabtii lama hadlaya keligood. Marka waa aragna maantay ficil kasta oo ay xun oo xun oo ay keenaan dad ayaa uga daysanaya. Madaxiyo si xun loo jarto ama loo sii daysto, surweelkiioo salka laga rido, dhar googo-an oo loo jeedo la xirto, waxa weeye hadalkii oo la qalloociyo, socodkii oo la qalloociyo, akhlaaq kasta oo xun oo ay la yimaadaan oo xataa ayaga kuwooda caadiga ahi ay ka xishoodaan, dad muslimiina ayaa ku raacaya. Subxaana Allah. Markaasaa Ilaahay si gooniya kuwaas usoo khasiso oo si gooniya u sheegay. Markii suuraddan ay dhammaato aamiin ayaa la yidhaahdaa, waana sunna ee suuradda kama mid ahan. Ilaahu ducadeenna ajiib, maxaa yeelay ducaa suuradda Ilaahay subxaana wa tacaala uu kusoo dhameeyey. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa kuwii Qur-aanka fahma oo raaca oo rumeeya oo ku dhaqma in aan noqono. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.